Marka hore waa noo farxad in caawa halkan xubnaha golaha wasiirada ee halkan martidoo noogu ahay nagala soo qayb galaan. Waxaanu caawa halkan kaga farxinaynaa oonu doonaynaa inaan ugu bushaarayno shaqaalahayaga qaaliga ah ee sida agaasimahayaga guud caawa halkan uu ka sheegay, 3da habeennimo intay soo kacaan, qaarkood laga yaabo imika inay halkan fadhiyaan, ee geesiyaasha. Waxaan leeyahay haa, waa u qalantaan in adeeggan laydi siiyo, in aqoontiina kor loo qaado iyo in meel halkan ka sarreysa laydi gaadhsiiyo. Waa u qalantaan baan leeyahay. Sanadkii hore 2025-ka markii wasaaradda nala soo magacaabay, qorshaha iyagu waxyaabaha noo suurta galay waxaa ka mid ah waxaanu u kordhinay gunooyinkii, waxaanu samaynay oonu siinay shaqaalahayaga oo aanu siinay xaq isku mid ah dhammaantood, waxaanu siinay tababaro aan kor ugu qaadayna aqoontooda. Sanadkan waxyaabihii noo qorshaysnaa waxaa ka mid ah caawa kaalmada caafimaad oo taariikhiya. Waxaa caawa halkan qalinka lagu duugayaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland markii koowaad in heshiis taariikhiya halkan lagu wada galo, iyadoo uu markhaati ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadku, agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo wasaaraddeedu, iyadoo uu hormuud yahay wasiirku, in caawa halkan qalinka lagu duugo inaanu kaalmo caafimaad siin doono shaqaalahayaga qiimaha badan iyo baaritaan caafimaadba oo sanadla ah. Waa qorshihii noo qorshaysnaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim qorshayaal badan oo kalena waa jiraan. Waxaan leeyahay oon leeyahay bishaaro aan u bishaaraynayno shaqaalahayaga intaanu wada joognana. Insha Allahu bidmillaahi kariim maalinba munaasabad sidan oo kale ah ayaanu qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hore waxaa u ogeydey inaynu dhiirigelinta shaqaalaha wasaaradii ugu horreeyey qabtaa aynu ahayn. Marka waxaan leeyahay waa history, taariikh weeye wasaaraddani qortay oo aan cidina ku haysan, Jamhuuriyadda Somaliland cid ku haysataa aanay jirin. Waanay u qalmaan baan leeyahay. Shaqaalahaygu qalbigayga nagaga yaalaan. Waxaanu ognahay shaqadaa qabataan, xilligaa soo kacdaan, xilligaa ka baxdaan. Waxaa laga yaabaa sidii marka agaasimaha guud halkaa uu ka sheegayey ee wasaaradda duulista iyo hawadu, 3dii ama 2dii habeennimo hablo iyo rag soo kacay inay caawa maanta caawa halkaa inala fadhiyaan. Sababtaan maalinimad xafladdan u qaban weyne waxa weeye adeeg bay bixiyaan, inta maqribka ka horeysa shaqay ku jiraan. Sidaa daraaddeed baan u qaban kari weynay inaanu maalintii qabanno shaqadan. Markaa waxaan idin leeyahay waan idin hambalyeynaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Qorshayaal shay nooga mid ahayd mid ka midaan caawa halkan ku saxeexnay oo wasiirku insha Allahu ku duugi doonaa qalinka. Aad iyo aad baan umahadsantihi.